Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale casharadeenii Hijaab Academy, gaaraan qaybteeni Sass. Waxaa qaadanaynaa functionska uu leeyahay. Marka qaybta Sass waxaa jira marka functions built in iyo sidoo kale functions custom functions ah. Marka waxaa arkaynaa built in functionska waa functions dabcan uu leeyahay Sasska oo markaas aad isticmaali jiray, just adoo u baahnay inaad sameysay waxyaala qaara, just qaabka loo isticmaalo unbaa muhiima. Tusaale, waxaa jira buttonka markaa sameyso, primary colorka aad sameyso, markii hover la siiyey in markaa xogeer dark uu yaro noqdo, markii markaas click la siiyana xogeer inuu light yaro noqdo. Marka waxaa jira inaad soo sameynaysaa ogtihiin variable gaara u sameynay. Dabcan waxaa dhahnay secondary lighter iyo sidoo kale primary lighter u sameynay. So hadda markii saas la jeedo, looma baahna inaa u sameyso markii active iyo hover iyo waxyaalaha markii la sameeyo colors inaa u sameyso uma baahnid. Just waxay isticmaalaysaa functionkan, insha Allah. So labada hadda waa daleedi doonaa, waxyaalo badana meesha ka bixin doonaa oo xitaa aan soo sameynay. So si markaas improvement aan u sameynayno, idinka la socdo, insha Allah. So hadda haddaa fiirino, marka waxaa isticmaalaynaa oo keliya darker. Haddii aan rabno in dark xogeer laga dhido, kadib qaybtan colorka aan rabnaa soo gelinayna, kadib inta percentage aan rabna in markaasi dark laga dhido unbaa ku qoranaa oo keliya. Badanaana 10% ama 15% aad ku qoranaysaa. Okay, qaybtan kale waa maxay? Active waa saa ujeedaan. So active markuu yahay, lighten aan ka dhigi karnaa, kadib primary colorka rabtid, kadib qaybtan marka waxaa dhahaysaa percentage aad ku qoraysaa. So that's marka easy, aad u fududahay. Just waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho labadan function oo markaa built in ah. Okay, so qaab noocee isticmaalaynaa? Aan fiirino qaybta, waxaa imaanaynaa mixinska. Haddaa fiirino marka at hover markaa dhahno, background colorka wixii dhan aa dhownaa. So qaybtan waxaa sameynaynaa dabcan background color kale ayaan markaas sheedaynaa. Marka at least background yaana nugu filan. Marka waxaan leenaha waxaa isticmaalaynaa qaybta, marka waxaa isticmaali karnaa darker, waxaan dhihi karnaa darken. Darker dabcan haddaa erey u fahmaysid, darker aa dhihi kartaa, yani Ingiriis iska yar fudud, laakiin qaabka uu qoraya waa darken. Okay, iyo lighten. So lighter iyo darker uma qorno. Okay, let's see. Marka waxaan leenaha primary color. So calaamada waxaa qoraynaa dollarka. So waxaan leenaha marka primary color, so comma, kadib waxaa ku qoraysaa marka percentage. Waxaan dhihi doonaa at least 10% oo kale kadhig. So qaybta kale waxaa samayn kartaa active-ka, every markaa pseudo class meeshaan waad ku qori kartaa. So waxaan leenaha marka active, let's see, marka active aan leenaha. So kadib qaybta waxaan leenaha, qaybta waxaa ka dhigtaa lightka. So lighten aad dhehaysaa marka. Okay, so marka intaas waaye. Qaybta marka haddaa fiirino, intan waan kusoo celinaynaa, waxaan leenahaa copy soo dheh, laakiin colorka isbedelaya dabcan. That's what you have to know. So qaybta waxaa noqonaysaa dabcan secondary. Okay, so intaas waa. Marka hadda saa ujeeda, qaybtan at hover iyo sidoo kale at hoverka aan sameynay. At the same time xitaa kan yani diba markaasi u samayn kartaa oo yani labada mar aad soo celinaysid hal mar aad ka dhigi kartaa. Okay, waa arkayna insha Allah, mixinaysa aad isticmaali kartaa. So hadda marka intaa isla fiirino, haddaa fiirino websitekeena, haddii hover la siiyo xogeer dark la sii dhidaa mujida. So colorkaas waa xogeer dark la sii dhidaa. Haddii color la siiyana, waa ujeedaa, iftiina la dhidaa. Okay, let's see, meesha cilad yar ka jirto. Secondary color, secondary color. So secondary color, secondary color. So buttonka hadda aad sameynayna waa buttonka soma. So markii click loo siiyo, wuxuu u bedelayaa colorka kale. So let's see why. Hero imaanayna. So secondary colorka wuxuu wataa button two, primary colorkana buttonkaas. So kan labaada tijaabinaya, click hadaa siiyo, iftiin yar unbuu qaadanaya. Kanna waxaa weeyaan sidoo kale. So iftiinka uu qaadanaya waxaa weeyaan kan actually u ekaaday, ani ahaana saas isdhahay. So almost percentage aa yareynaya marka. So wuxuu u ekaaday almost kan labaad buu u ekaaday. So percentage-kaada qaabka rabtaa ka dhidanaysaas. Okay, so marka 5% it will gonna be okay. Si marka colorski aan aysan isku dhexyaacin. Marka haddaa hover dhaho, xogeer waa kay. Haddii markaas xogeer click aa siina, isla colorkii waa adaaya, laakiin kan oo kale u ekaanaya. So marka hover haddii la siiyo, ujeeda, haddii click la siiyana, cadaankaas noqonaya. So marka that's marka darken iyo lighten wax loo yaqaano. So haddaa rabta inaad soo celcelin, waxaa dhigi kartaa mixins aa samaysan kartaa. So almost mixinska dhex jirnaa. So waxaa dhihinaa mixin. So waxaa dhihinaa marka color, maadaama colors waxaas laga shaqeynayo. Marka mixins wuxuu qaataa parameters uu qaataa marka, ama waxa loo yaqaano yani value ama qiimuu qaataa. So marka waxaa weeyaan intaanoo kale soo koobiyeysanaa, horta intaa keeni doonaa. So qiimaha markaas primary colorkaa siinayna marka qaybtan.
So marka qiimahan siinaynaa, so qiimaha u qaadan doonaa. So waxaan leenahay primary, waxaan leenahay primary. Okay, so marka ama color aa dhigi kartaa qaybtan. Okay, so colorka markaas aa u isticmaalo sidaas soo siinaysaa. So marka labadan sara diida mar walba in markaa lasoo celiyo, saa ujeedid. Okay, marka waxaan dhahaysaa color aa usoo baasi doontaa mar walba, darker iyo lighter oo u baahan tahay udsano, meelo badan aan ugu baahan tahay. So that's why aan u isticmaalayno. Marka waxaan leenahaa color un baa ka dhidanaa qaybtan. Let's see color. So any color aa lasoo baasi doonaa. Marka wuxuu noqon karaa color markaasi noqon secondary ama primary, labadaba noqon karaa. Marka so let's see, meeshaan inta aan isticmaali lahaa waxaan dhihi doonaa marka mixinska waxaan doonaa, waxaan dhihi doonaa @include. Waxaa iisoo gelisaa marka mixinka loo yaqaano color. So waxaa siinaynaa marka qiimaha siinaynaa qiimaha. Marka qiimahan noqon doonaa primary aan noqon doonaa. Okay, so marka primary aa siino, waxaan arkayna haddaa hover siiyo, waxa weyn already uu qaadanaa. Si aa u fahantaan xogo yar, maybe waxaa sameyn doonaa guduud caadi aan siin doonaa si aa xogo yar u fahanno. So RGB, so marka R-ta ugu horeysa FF0000. Marka waa kana, saa ujeedaan, guduud aa la siiyey. So hadda marka guduudka lasoo baasi doonaa. Marka guduudka waa waxa markaa badbedeli doona. So colorka usoo baasaa markaas la badbedeli doonaa. Marka colorka u baasiisa marka waa ogtahay, soo maha? Marka inta la joodo primary waaye, marka xagga la joodana dabcan waa secondary. So that's marka what we are doing. Marka hadda fiiris, labadan sar ma la soo celinaya? Wax la soo celinaya ma jiro. Taas marka utuno. So kan meeshaana kusoo baas gareynay. So waxaa bedelaynaa marka colorka, waxaa dhihi doonaa marka secondary. So intaa marka waa daleedaya. Marka intaa waa daleedaya mujeda. So waxyaala badanaa daleednay, saa ujeed. Hadda waxaa soo daleednay colorka oo color primary lighter iyo secondary lighter, wax dambo lahay ma jiro. Almost waxaa isticmaalaynaa labadan function, darken iyo lighten. Waxaa kaloo daleednay, saa ujeedaan, labadan sar aan labada button ku kala isticmaalnay, iyadana waa iska daleednay. So almost waxaa isticmaalaynaa @include aa isticmaalaynaa oo markaa mixins keeni. So qiimahan uu qaadanaa mar walba waxay ku xiran tahay meesha markaa la jeedo. Haddii primary la jeedo, primary qaybtaa noqon doontaa. Haddii secondary la jeedona, secondary ay noqon doontaa. Marka taana ku xisaabta, insha Allah. Okay, marka haddaa fiirso hover haddaa dhaho, almost waxaa weeyaan intii oo kale waay, intana sidoo kale intii oo kale weeyaan. So haddaa CSS ka aad ka fiirisana, dabcan waa ka arkaysaa oo haddii markaa qaybta hoverka aad raadiso, waa arkaysaa. I think qaybta soo imaaday. Waxaan oo dhan marka haddii CSS keliya ahaleed, waxaan oo dhan waa qor leed ogsanow. Almost intaan oo dhan aa qor leed. So hadda waxaas oo dhan ma qorano. Waxaa keliya samaysanay hal mixin iyo sidoo kale hal markaasi base style, kadibna saddexdan sar bisa qornay labada button markii laga hadlayo. Marka I think waxaa filaya inaad si fiican u fahanteen qaabka markaas uu shaqeeyo qaybta markaa functionka. Okay, marka haddeertaa qaybta waxaan isla aragnay functionska loo yaqaano built-in functionska. Waxaan isla fiirinaynaa qaybta markaa loo yaqaano custom function. Custom functionka waa function adi aad samaysanaysid dabcan, saasoo keliya laga wadaa. So function caadiga oo markaa JS oo kale la sameynaa. So almost marka wuxuu kuu sameynaa in waxa markaas aa u dirto inuu kuu xisaabiyo. So tusaale kale haddii aad dhaho wax walbaa dhigi kartaa, balse haddii aad dhaho tusaale kale remka valueskiisa ay xisaabi oo kale, waxaa dhigi karaa rem, kadib inta pixel r waa usoo baasi doonaa. Almost rem ahaana loo xisaabin doonaa, iyadoo markaa loo qaybin doono 16, kadibna hal rem, one rem lagu dhufan doono dabcan, times one rem. Okay, so isla fiirina marka qaabka markaas ay u shaqeynayso. So one remkan just waxa uu soo kordhinaya male, wuxuu ku dari doonaa dabcan value one ama qiimaha markaasi unit ayuu ku dari doonaa. Okay, so waa fiirinayna marka intaanu kala qori doona hadduu waalidmo. Qaybtii hero sectionka daimaan waxaa jira h1 oo aan rem almost ay isticmaalnay. Waxaan dhehna marka pixel badanaa aan aqaanaa magac ahaan, so ama tira ahaanba. So asi markaas ku qiyaaso, kadib rem waa loo bedelaa dabcan. Okay, so see u sameynaa? Marka waxay maanaysaa qaybta sare imaa functionka sameysa. Horta hore waxaa dhehaysaa marka @function, kadib waxaa u bixin doonaa dabcan functionka rem u bixinaya, bracket furi doonaa, kadib bracketka kala furi doonaa. So qaybtan waa qaybta qiimaha laga soo gelin doono. So waxaa dhihi doonaa @px, kadib waxaa dhihi doonaa qaybta inaa markaas xisaabiyo. Marka waxaa dhihi doonaa @return, kadib xisaabtii aa bilaabeynaa. So marka bracketkan u furaysaa si markaa loo horumariyo markay noqoto qaybta. So waxaa dhihinaa marka calaamad dollarka, so px loo qaybiyo markaa 16 times one rem. Okay, so intaas weeyaan. Hadda terminationka ma kaa rabo markii laga hadlayo functionka, laakiin variableka termination uu kaa rabaa. Okay, so haddaa imaana qaybta font size-ka, waxaa dhehnaa marka rem, kadib tirada pixel armna u baasina. Tusaale waxaa u baasina 40 pixel. So px adhin px halkaana kasoo siinaysaa, ujeedid px oo qiimaha markaa dollarka waa value inuu markaas lagu soo qaado keliya. So marka 40 waxaa dhahay, tusaale kale 40 pixel ayaa dhahay. So rem ahaana loo bedeli doonaa. Marka almost haddaa fiirino, I think marka almost si fiican u shaqeynayaan.
Qaybta styleka hal mar hubinayna. Waxaa weyn qaybta waa kana marka 2.5 rem waa mujida. So waxaa loo bedeli doonaa rem aa loo bedeli doonaa. Okay, exactly. So qaybtan kale hadaa imaano, font size waxaa dhehnaa 2.2 y. Waxaa markaas anaga aan naqaanaa dhehnaa pixel. Waxaa rabnaa 40 markaa dhaanay 25 pixel oo kalaa rabaa. Okay, let's see. Marka qaybta waxaa ka fiirin karaa styleka. So waxaa laga dhigay marka 1.5. Okay, 2.8, sorry. Marka 30 oo kale it would be okay. Okay, 30 oo kale ka dhidanayna, caadi weya markaas. So styleka waa markii la bedelo shaashada, laakiin intaa ka fiirin karaa. So 1.8. So sidaas oo ku deysan karaa. Marka saas fudud saa ujeedaan waxaa ku heli kartaa marka inta pixel aa u baahan tahay oo markaasi remkiisa ku helaysaa. Marka waxaa filaya si fiican inaa u fahanteen labada function, hadday noqon lahayd functionska built-inka iyo sidoo kale functionka customka ah. So customka meelo badan aad ku isticmaali kartaa, waxyaalo badan aad ku xisaabsan kartaa. Tusaale, haddaa u baahan tahay in cabir walbaa qorto in lagu dhufto saddex oo kale, waa sameyn kartaa. Dabcan cabirkaa qortaa dhigi kartaa meeshan qiimaha. So qiimahana waxaa sameyn kartaa inaa calaamadan aa isticmaasho. So qiimahan, tusaale qiimaha soo qoray ha lagu dhufto saddex oo kale dhigi karaa mujeeda. Tusaale haddaa dhow, tusaale 3 rem ha lagu dhufto. So hadda waxay noqonaysaa qiimihii lasoo baasay oo noqon doono 40 ee markaa threedaas lagu dhufanayo. So almost saa ujeeda wax aad weyna noqday. Almost one haddaa dhahona, waxaa arkaynaa dabcan 1 30 rem aa la yidhi. 30 rem aad u badan tahay. Haddii tusaale aa dhaho 5 rem, five kia waxaa lagu dhufan doonaa dabcan 1 rem aa lagu dhufan doonaa. Wuxuu noqonaa marka 5 rem aa noqonaa. Marka haddaa rabta in xisaabaad saan oo kale loo sameeyo, stylekiina aad dhex joogtaa, dabcan wax JavaScript maahan. Waxaa weeyaan functionska waxaa leeyahay Sass, waxaa weeyaan waa custom function aa loo yaqaanaa. Marka adoo stylekii dhex jooda, haddana waa xisaabaadkii stylekaada sii samaysan karaysaa. Marka waxaa filaya insha Allah inaad si fiican u fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.